Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo marti noogu yahay la taliyaha amniga qaranka, Mudane Xuseen Macalin. Diiradda waraysigan, daawadayaal, waxaan ku saari doonaa, hadduu guulo qadaro, isbedelka howlgalka ATMIS ee Soomaaliya iyo howlgal cusub oo bilaabanaya, nuxurka howlgalkaasi waxa uu qabanayo iyo sida ay dalalka uga mid noqonayaan ayaan daawadayaal sharaxaad idinka sii doonaa. Mudane, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waayahay, waxaad faahfaahin naga siisaa howlgalka ATMIS oo muddo shaqeynayay, dabcan isbedela ku imaanaya Midowga Africana, dabcan waxaa jira xoga uu shaaciyey, bal si guud ummadda Soomaaliyeed waxaa sharaxaad uga siisaa isbedelka howlgalka ATMIS ku imaanaya iyo howlgalka cusub iyo wax uu daarnaan doono.
Waad mahadsan tahay. Waxaan waqti dheer ayaan horta ciidanka African Unionka ay Soomaaliya ka howlgalayeen 2007-dii ilaa maanta. Guulo waaweyn oo ahayd in ay dowladda Soomaaliya ka caawiyaan inay dowladnimadeedii dib u yegleelato. Mishinkii koowaad wuxuu ahaa AMISOM, wuxuu soo afjarmay 2022-kii. Waxaa ku xigay ATMIS oo hadda gabagaboobaya December 31-deeda. Mishinka saddexaad oo ugu dambeeya oo ay dowladda Soomaaliya uga farxalan doonto in ay amnigeeda ay cid kaleeto ka caawiso ayaa hadda waxaa soo bilowday sanadkii soo socday oo dhan wadahadalkeeda soo gabagaboobay. Addis Ababana hadda looga heshiiyey heshiiskii aan kusoo negotiate garaynay oo ahaa in mission cusub oo kii ka tiro yar, mandatekiisuna ka kooban tahay, waqti cayiman ay dowladda Soomaaliya inay uga farxalato threatska oo argagixisada ay rabto ayaa lagu soo gabagabeeyey. Isagana 12-ka bishan ayaa UN Security Councilka loo gudbin doonaa si uu missionka u ansixiyo.
Waayahay, missionkan cusub ama howlgalkan cusub maxay noqon doontaa shaqada cusub ee howlgaladii hore ee ATMIS iyo AMISOM ka bedelan ee ay qabanayaan, dowladda Soomaaliyeedna ay raajicinayso in guulo ay kasoo hooyaan?
Dabcan dowladda Soomaaliya spacekii ay uga faa'iidaystay AMISOM iyo ATMIS joogisteeda oo ahayd inay ciidamadeeda iyo dowladnimadeeda ku xoojiso, wuxuu noo sahlay in aan hadda ku koobno tiro aada u kooban oo 12,000 ka yar, oo waagii horeeto maaragtay dhowr iyo 20,000 ayaa joogtay 2 sano ka hor. Hadda ciidan 9,000 ah ayaa ka baxay dalka, in yaroo hartayna ay maaragtay kala wareegan haray ku bixi doonaan. Missionkuna uu yahay in ay xarumaha waaweyn, gaar ahaan eraboorada iyo dekadaha, in ay kasii howlgalaan, wixii taageero logistics ah oo ay u baahdaan ciidankeenuna ay ka caawin karaan. Marka mission lasoo koobay oo aan xilligii aan doonno oo ay Soomaaliya guulaha ay ka gaarto ay maaragtay uga bixi doonto. Waqtiga waxaa la yidhi 3 sano ilaa 5 sano, laakiin waxaa ku xiran inuu condition base. Condition micnaheedu waxay tahay maalinkii hal sano gudahood haddii aan uga maaranno in aan dhihi karno ciidankan waa ka maaranay. Marka howlgalka iyo waqtigiisa iyo noocuu yahay waa intaas.
Waayahay, ciidanka Soomaaliyeed door intee leeg ayay ku yeelan doonaan? Sidoo kale howlgalkan fursadda uu siinayo deegaanada laga xoreeyay khawaarijta iyo kuwa laga xoreynayo intee bay gaarsiisantahay?
Howlgalkan dabcan wuxuu kii hore uga duwan yahay, Ciidan Soomaaliyeed ayaa la howlgeli doona oo aan u bixinay collocation ama garab fadhi oo loo diyaarinayo in ay xarumahaas maaragtay ay hadda sii ilaalinayaan ciidan kala wareegi kara oo xirfadda iyo qalabka ay haystaan lagu sii tababaro intii ay maaragtay meesha joogaan, si kala wareegu uu u fududaado maalinka aan ka maaranno in aanan ciidan cusub oo la keenayo aysan jirin. Marka ciidankaas marka collocationka ah ayaa ku cusub missionkan oo aan maaragtay ku hubinaynaa inuu transitionku uu noqdo transition suuragal ah, smoothna ah.
Waayahay, dalalka ka mid noqonaya Soomaaliya doorka ay ku leedahay inay iyada xulato intee buu gaarsiisan yahay, mase u wadan madax bannaan tahay in Soomaaliya dalalka howlgalkaasi qeybta ka noqonaya iyadoo ay xulashada sameyn karto?
Dabcan missionka sida uu howlgalayo African Unionka ayaan kala negotiate garaynay ama kala heshiinay, laakiin doorashada cidda ka mid noqonaysa missionka militarily dowladda Soomaaliya ayaa u madax bannaan. Go'aankeedana muddo dhow ayaan ka gaari doonaa. Markii missionka lasoo ansixiyo ayaan heshiisyo oo gaargaara ayaan la geli doonaa dowladaha contributing countrieska ah. Haddadaasaan fadhino xafiiskayga waxaa fadhiya safiiradii contributing countrieska ATMISka ahaa. Iyagaas wadahadalkaas ayay qeyb ka yihiin oo sidii aan uga maaragtay consider garayn lahayn ama ugu tixgelin lahayn in aan hadda ka wada hadalno. Marka waa howl socota, insha Allah isbuucyo gudahood in aan kusoo gabagabay.
Waayahay, warar waxaa jira baraha bulshada haysta oo ku saabsan in durbaba dalalka Midowga Afrika ka mid a qaarkood ay codsadeen ama ay sheegeen inay diyaar u yihiin. Nooca ay ku timid arrintaasi iyo waxa aad kala socotaan manala wadaagi kartaa, mudane?
Waa maqlay. Dabcan labada dal oo communiquega oo kasoo baxay African Unionka lagu dhawaaqay waxay ahayd shirki intuu socday ayay waxay muujiyeen inay danaynayaan. Marka danayntooda ayaa uun la maaragtay la sheegay, laakiin go'aanka dalal badan oo danaynaya way jiraan. Go'aanka dee dowladda Soomaaliya u taallaa. Iyaguna sababta loo capture gareeyay waxay ahayd maadaama ay shirka wax ka fadhiyeen 15-ka dal oo African Union Peace and Security-ga ayay qeyb ka yihiin.
Dabcan Masar iyo Jabuuti.
Ha, marka dowladda Soomaaliya ayaa go'aamin doonta. Ciidaha dowlado badan oo danaynayaa jira in aan dowladaha aan sin iraahno way ku habboon yihiin in ay xilligan kala guurka ay anfacayso Soomaaliya inay la wareegto amniga dalka.
Waayahay, gabagabadii wareysiga ayaan soo gaarnay, mudane. Dowladda Soomaaliya dabcan waxay ku leedahay howlgalkan cusub oo bedelay AMISOM iyo ATMIS maanta meesha la joogo, waxay ku leedahay talooyin iyo go'aan ay ku leedahay qaabka uu ku yimid iyo inta uu soconayo, siday u howlgalayaan. Maxay tahay filashada aad ka qabtaan in muddo kooban waxa ugu culus Soomaaliya ka jira oo dhanka amniga, dhanka khawaarijta waa iyo howlgallada socda, guulaha la gaari karo ee howlgalkan uu ku caawin karo, dhig cusubna uu ku shubi karo, fursadda ay dowladda Soomaaliyeed u haysato haddii howlgalkan qaabka loo qorsheeyey uu ku howlgalo, maxay noqonaysaa filashadiinu?
Waa su'aal fiican. Dabcan African Union in la keeno dalkan sababihii keenay ayaa waxay ahayd in dowladdii markaas jirtay 2007-dii ay kooxo rabay inay afgambiyaan dowladdaas in maaragtay laga badbaadiyo, fursadna loo siiyo dowladda Soomaaliya in ay awood u yeelato, ay spacekii ay ku dowladeyn lahayd ay maaragtay ugu dambeynna ay ku guuleysato in ay ka adkaato. Dhowr iyo toban sano kadib, alxamdulilah, dowladda Soomaaliya iyada oo aanan ATMIS kaashanin ayay hadda dagaalada ku jirtaa. Dhul ballaaran ayay waxay kala wareegtay argagixisadii iyadoo aanan ATMIS kaashanin. Xaaladda hartayna waxay fursad lagu siinayaa in ciidankii howlgalkiisii uu sii wato, waqti koobanna uu kusoo gabagabeeyo. Objectivekeenu waxay tahay in sida ugu dhaqsaha badan leh aan threatka Al-Shabaab iyo argagixisada aan dalka ka saarno, si aan uga maaranno In ay adduunku uu ciidan ahaan nagu caawiyo.
Si aan usii bayaanino halkaasi, dabcan ma waxaad kala jeedaa ciidamada cusub ee howlgalkan qeybta ka noqonaya ciidanka Soomaaliyeed ayay la howlgali doonaan oo furimaha dagaalka iyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo xoreynta ay qeyb ka noqonayaan?
Missionkan qeyb kama noqonayo wax la yidhaahdo joint operations ama howlgalka wadajirka ah. AMISOM wuu jiray, waana lagu soo caanamaalay. ATMIS waa ku qornaa, laakiin in badan dowladda Soomaaliya ayaa ka madax bannaan, iyadoo joint loogama qeybgeli dagaalka. Haddana maadaama aan ogaanay in ay dowladda ciidankeedu ay isku filan yihiin iyadoo oonan joint la gelin, ayaan waxaan hadda missionkan sida ku qoran in ay qaab madax bannaan ay ciidamadeenu u howlgeli doonaan. Marka waa caddayn joogitaanka ciidamada Afrikaanka ah objectivekeeda koowaad oo ay dowladda inay isku filnaato, inay hadda ciidamadeenu isku filan yihiin.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabayneynaa wareysigan gaarka uu marti nagu ahaa la taliyaha amniga qaranka, Mudane Xuseen Macalin. Wareysiga intaan dib isku arki doona iyo badankiina nabadgelo.